Munaasabad lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Haween aad u fara badan ayaa waxay si gaar ay u qabteen munaasabadan lagu xusayay dhalashada Nebi Moxamed, waxaana ay goobta ay ka sheegeen xadiisyo iyo sidoo kale nebi ammaano ku saabsan nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Qaar ka mid ah haweenka soo qabanqaabiya munaasabadda ayaa goobta waxay ka jeediyeen ahmiyadda uu leeyahay xuska maalintan oo kale iyo sidoo kale xadiisyo ka hadlaya nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa aan ugu ixtifaalayno, walaalayaal, adraaf fara badan ayuuna leeyahay. Darafka aniga ee muhim igu tahay inaan kelimo ka iraahdo waa darafka xubbiga ama jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abuubakar wuxuu leeyahay: anoo ooman oon si aada aan u oomanahay ayaa waxaan arkay barax, rasuulka ayaana u dhiibay sala Allahu calayhi wasalam ayaan u dhiibay, waxaana ku idhi: "Rasuulka Ilaahay oo cab." Rasuulku wuu caba sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka oombeelo oo ka wabxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Saddex mid ka mida ruuxii laga helo dhexdiisa wuxuu helay iimaanka macaantiisa. Saddexdaas waxaa ka mid ah in qofka Ilaahay rasuulkiisa uu ka jeclaado wax kasta oo ayaga uu ka soo haray. Sidee bay maxabada nebigu waajib u ahayn? Nebigu xaaluu ahaaday raxmad la soo hadiyey, Ilaahay xaggiisa nooga timid, dadka dhammaantiis loo soo hadiyey. Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Ilaahay kuma soo dirin ilaa inaad naxariis u taha moogiye, khalaa'iqda wax kale kuma soo dirin.
Ixtifaalka rasuulka iyo dhalashada rasuulka oo loo dabaaldegaa waxaa laga cabiraa farxad iyo reereyn Nabi Maxamed lagu faraxsan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Farxadda rasuulka dhalashadiisa oo lagu farxaa waxaa ku anfacay gaal ayaa ku anfacay. Bukhaari waxaa ku imaatay in laga fududeeyo Abiilahab maalin walba oo Isniin ah bisababi cidqii xoreyntii sababkeed loogu fududeeyay Suweybiya addoontiisii ahayd markay ugu bishaaraysay dhalashada rasuulka.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.